Maryam Maryan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa idin salaamay. Runtii waxaan rabaa arrin oo igu soo zaa'iday inaan golaha la wadaago. Arrintaasna wax kale ma aha, waa arrintii garsoorka oo bishii Julaay 7deeda uu golaha go'aan ka soo saaray. Arrinta garsoorka way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay xal in loo helo. Waxaa dhacay shalay mid ka mid ah xubnaha garsoorka. Horta maxkamadihii weli way shaqaynayaan, cases-na way ku jiraan. Shalay si gaar ah mid ka mid ah garsoorayaasha oo maxkamadda sare oo xasaanadda laga qaaday oo weliba baarlamaanka uu shaqo joojin ku sameeya weli howshiisu wato, wuxuuna xiray uu waaran u jaray caaqil, oday caaqil oo caaqilkayga ah bidaat, ma fahamteen? Marka waxaan rabaa sababta nimankaas u shaqaynayaan, waddanka inuu sharci ka jiro ama sharci uusan ka jirin. Iyo haddana inta telefoonkan waxyar ka hor la baxay waa la isoo wacay. Odaygii wuxuu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meelaa aadi kartid ma laha. Yacni marka awood sheegasho iyo xoog iyo hanjimaadu odayga caaqilka ku hayaa maxkamadda sare. Waa nimankii oo balaa sharci balaa mandate ka shaqaynaya. Marka ma garanayo golaha wuxuu arrintaas ka qaban doono, maadaama golo oo go'aan golo soo baxay inay nimankii shalay oo xasaanadda iyo shaqo joojinta lagu sameeyey ay dadka weli u hanjimayaan oo xafiisyada fadhiyaan oo sharci darro ay ku shaqaysanayaan. Marka arrintaas dhibaatooyin badanaa ka imaanayso, xalkeeda waa in la helaa. Haddii uu ninkaas si gaar u caraysan yahay oo caradiisii kula dhacaayo caaqilkaygii, that's another case. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankaas meesha fadhiyo, what makes you think you're above the law? Sharciga waddanka ka jiro, kala dambeyn iyo qaanuun iyo xukuumadaa jirto. Haddaanan la is ixtiraamaynin oo sharciga maxaa la dhahaa, cid sharciga ka saraysa ma laha. Sharciga waa in loo hogaansadaa waddanka haddii la rabo inuu shaqeeyo, dowladda haddii la rabo inay shaqeyso, haddii la rabo waddankan inuu hore u socdo, sharciga waa in la ixtiraamaa. Cid sharciga ka saraysa ma jirto. Marka aniga intaasan kusoo.